Soomaaliya ayaa noqotay dalkii 21aad ee xubinta ka noqota suuqa dhaqaalaha ee ay wadaagaan dalalka Bariga iyo Koonfurta Afrika ee loo yaqaano COMESA. Shir madaxeedka ay isugu yimaadeen dalalka xubinta ka ah ururka COMESA ee ka dhacay xarunta ururkaasi oo ah magaalada Lusaka ee dalka Zambiya ayaa maanta lagu ansixiyey xubinnimada Soomaaliya iyo dalka Tunisiya. Soomaaliya ayaa hore xubin uga ahayd ururkii ka horreeyey COMESA ee la odhan jiray BTA. Hase ahaatee, burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo jiritaan la'aanta dowlad dhexe oo dalka oo dhan maamusha ayaa sabab u noqotay in Soomaaliya ay awoodi weydo in ay xubin buuxda ka noqoto suuqa ay wadaagaan dalalka Bariga iyo Koonfurta Afrika ee COMESA. Laakiin shir madaxeedka sanadkan ayaa si buuxda loogu aqoonsaday inay Soomaaliya ka mid noqoto dalalka xubinta ka ah COMESA. Dalka Tunisiya oo isagu ku yaala waqooyiga Afrika ayaa ku guulaystay inuu isna maanta lagu daro COMESA, iyada oo xeer hoosaadka ururkaasi COMESA uu dhigayo in shuruudaha ay dalalku xubinnimada COMESA ku heli karaan ay ka mid tahay in dalku uu deris la yahay dal kale oo ku jira ururka, islamarkaasina uu dalkaasi diyaar u yahay inuu u hoggaansamo shuruudaha iyo xeerarka haga suuqa COMESA. Sanadkii 1993kii ayay ahayd markii dalka Uganda lagu saxeexay heshiiskii lagu aasaasay suuqa COMESA, kaasi oo loogu talagalay inuu fududeeyo isweydaarsiga ganacsiga iyo fududaynta iskugudubka badeecadaha kala duwan, iyo sidoo kale in mudnaanta la siiyo waxyaabaha ay soo saaraan dalalka xubinta ka ah.